Muuqaal ayaa laga duubayaa iyada oo la garaacayo khaniiska ugu weyn magaalada Muqdisho ee Ashraf. Qaarka dambe ayuu si toosa u dhiibanayaa, sida idinkaga muuqata muuqaalkan argagaxa iyo layaab kale. Subxaan Allah.
Ninkan aad ujeedaan la garaacayo waa Ashraf oo keensaday qolkiisa nin kale. Banaanka ayaa la keenay, hadeertaana waa uu fashilmay sida aad ujeedaan. Balse markan waxaan ku tusinayaa iyada oo la garaacayo oo si xun loo jir dilayo, maadaama uu soo wada baxay in uu yahay qoomaluud. Ila daawo muuqaaladan argagaxale ee laga soo duubay ninkii ahay Ashraf, islamarkaana isku bedelay qoomaloodka ugu weyn dunida ee jooga magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayuu kula joogaa ninkan fasahaadinaya dhallinyartii Soomaaliyeed ee ku noolaay magaalada Muqdisho. Sariirtiisa ayuu geynayaa sida idinkaga muuqata halkan. Kadibna ninkan ayuu leeyahay bustaha ila hoosgal. Bustaha hoostiisa ayaa hadda lagu wada jiraa, jawi ayaana la wada qaadanayaa. Saddex iyo afar jeer markii uu cayaaraha dhamac uga dhigay islamarkaana uu ka garaacay duburta ayaa kadib lacagtii lagu heshiiyey meesha ka baxday. Ashraf ayaana go'aansaday lacagtii uu markii hore ninkan u sheegay ka yar inuu siiyo, balse ninkii ayaa xanaaqay maadaama uu ka xoog badnaay. Kadibna waa uu garaacayaa, halkan ayuuna gowsaha ka daadinayaa ilaa uu lacagtii siiyo. Arrintan argagaxa iyo layaab kale ayaa ka soo baxday magaalada Muqdisho. Ninkan oo ahay markii hore tuhmane ayaana caddaan bannaanka iskeenay, kadibna hadda ayaa la ogaaday waxa uu yahay, islamarkaana inuu duburta dhiibto ayaa caddaatay. 20,000 oo doolarka Maraykanka ah ayuu bil kasta qaataa.
Sida aad ujeedaan, asaga ayaa lugihiisa ninka ku keensanaya, kadibna ninkii asaga uu keensaday ayaa garaacaya. Subxaan Allah, wiilkan oo tuhmane ahaa islamarkaana shaki aada u badan laga qabay ayaa si toosa usoo wada baxay kadib markii uu furtay meel lagu cayaaro PlayStationka iyo sidoo kale PS-ta, islamarkaana dhalinyaradii halkaasi joogtay oo mid kamid ah soo watay, islamarkaana uu geystay gurigiisa. Si qarsooni ah ayaa muuqaalkan loo duubayaa. Midda guriga ee kamerada CCda ayaana guriga ka duubaysa. Sidaasi ayaana lagu helay muuqaalkan argagaxale. Ninkanna waa Ashraf sida aad ujeedaan. Magaalada Muqdisho ayuuna nala joogaa isagoo oo ku baashaalaya, islamarkaana sheegaya cid wax ka qaadi karta inaysan jirin. Gaariga gaari ugu qaalisan ee lagu socdo magaalada Muqdisho ee madaxdu ay ku socoto ayuu ku socdaa. Bil kastana waxa uu qaataa 20,000 oo doolarka Maraykanka ah. Haddaba adigu how sidee ku dhici kartaa? Bal waxaad anaga noo sheegaysaan fiiriya. Nin jooga magaalada Muqdisho ha qaata 20,000 oo doolar bishii, haddana ha soo wato dhalinyarada mid kamid ah, hana loo keeno meeshan inuu fasahaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana uu bedelo qalbigooda.
Dusha hadalka ha u rarin daandaansi dheerdaha.
Soo dhawaada. Xashaa lilah, Ashrafna ma daayo in yani waxyaalahan la ismarmarinayo iyo waxyaabahan tuhunka Soomaalida maalmahan dambe aadka ugu abuurayo in lagu soo hadal qabsado waxyaabaha keeni karo. Iskama daayo isagana, Soomaalidana ma dayso in Ashraf siday yani ku ciribtiri karaan ee waxyaabaha lacagtan badan iyo wax meeshuu ka keenay ee mar walba yani inay galgalaan oo raadiyaan ma dhaafaan iyagana. Haddaba marka waxaa laleeyahay horto Ashraf, Ilaahi subxaana watacaala horto wiilka dhalinyarada ah ayaa naga og annaga wax walba uu yahay iyo lacagaha halka maanta ay kasoo galaan. Laakiin hadalka runtiisa waxay tahay, Ashraf maanta magaalada Muqdisho gebi ahaanbo waxa uu ka yahay nin ummadaasi Soomaaliyeed qaabkay u dhaqanto labada yaqiino, qof la tuhunsan yahay aysan jirin, nin ka bedelan wey. Ashraf waa ninkaa ujeedaan, aad garanaysaan TikTokiisa. Waxa weye kolley soo geliyo muuqaalo xayeysiin ah, isagoo u xayeysiinayo kambaniyaal waaweyn oo weliba Soomaalida. Dadka qaar maanta xayeysiin markay sameynayaan waxay u sameeyaan, waxay tegayaan meelaha cosmeticska lagu iibiyo o kale, meelaha dharka lagu iibiyo o kale, waxyaabahaasay tagayaan. Laakiin ninkan ee wuxuu tagaa gebi ahaanbo kambaniga dhan ee waxaan soo saaro. Haddii ay noqoto maanta kareemka noociisa midka wejiga la marsado, mise yani waxaa weeye haddii ay noqoto waxyaalahan skin careka loo yaqaano, kambaniga soo saaro ayuu ninkaani deal la galaa. Xayeysiin walba uu sameyna wuxuu ku qaataa lacag deal waali ah. Laakiin Soomaalidii ayaa gebi ahaanba ninkan waxay doonaysaa inay banaanka keento xog walba oo isaga maanta ku saabsan. Waayo ilaa haddeertan waxaa lasoo saari lahay xakuu ka keenaa ninkan lacagaha? Kow, su-aasha koowaad. Labo, ninkan isaga Ashraf ah waay uu u sameynaya waxaan oo dhan? Dabaduu durtay, faruurihii uu durtay, waxa weye kubkii uu durtay, surwaaladii hablaha loogu talagalay ayaa waxaa arkaysa isagoo mararka qaar soo xirto hablo Soomaaliyeed oo gaaraya dhowr iyo toban hablood Inuu dhexda kaga jiro. Haddaba kaaga sii darane, ninkan Ashraf ah dhexda kama galo, mana la sheekaysto, mana la fadhiisto ragga Soomaaliyeed. Waayo liveka hadduu soo fuulo TikTok, waxaa arkaysa inuu la sheekeysanayo dumarka Soomaaliyeed. Inkastoo dumarka yani wax walba lala sheekaysto waxun aysan ahayn, laakiin waxa jirtaa waxay tahay, bal maanta annaga waxaa jirto waxyaabaha nafta. Marka maanta yani waxaa weye nafta waxyaala qaar maanta looga sheekeynayo, mise waxyaaba dabiici ah oo yacni naftu ay la qabsataa jirto, oo ay kamid tahay maanta aniga haddii lii arko anoo raggii Soomaaliyeed ka faanayo, anoo raggii Soomaaliyeed dhaleeceynayo, anoo booskii maanta dumarka loogu talagalay, Xaliimo booskii loogu talagalo ahayd inay nacaydo, waxa weye Faarax lagu baasto, Faarax kan, Faarax horumar ma lah, yani waxyaalihii maanta ay nagu caayi jireen. Bal ka waran maanta ani haddaan meel soo fariistoon caaya mar walba raggii, oo haddana kaaga sii darane waxaan yani la falgalay ay tahay maanta o dhan oo aan la gogoosanayo oo meel aan la soo istaagayo oo aan mar walba kasoo agmuuqanayo ay tahay dumar. Dumar wayna dhashay, wayna la dhaltay, waana noo dhexaysaa, ma diidna intaasoo dhan. Laakiin dumarka miiqaam waxaa jira iyaga u gooni ah oo iyaga dhaxdooda ay isku qadariyaan, loona yaqaano, cidna ku caaysana aysan jirin. Haddii ay noqoto maanta inay isaga goostaan, haddii ay noqoto maanta inay ayaga wax isweydiiyaan waxyaabahan maanta lama marsadoo kale iyo war qurux ilaaha loo qabaa, qabayska laala baday reexamarka dhahan. Laakiin waxaa la ismarinaya 90-ka lagu jiro, waxaa la ismarinaya waxaa weye intuu intii la mariyo laleeyahay waxaa weye ha maasha Allah, intaad kasaan ka noqonaysaa, waa caddaanaysaa. Waxyaabahaas dumarka ayaan badanaa annaga ugu tagnaa. Raggii Soomaaliyeed maalmaha dambe, inkastoo waxaa weye qaar qarsoon iyo qaar dibaddaba la yimaada sida Ashraf oo kale ay jiraan oo waxyaabaha la ismarinaya ay banaanka keensadaan, laakiin haddana waxaa jira waxay tahay ninka Ashraf loo yaqaano maanta in muuqaalka noocan laga sameeyo, in la yidhaahdo waa la dilay, in la yidhahdo nin asagoo waxaa weeye ay iskii kaleynayana muuqaal laga duubay, waxaasoo dhan isagaa keensaday. Sababtoo ah ragga Soomaaliyeed weligeed iyo allaheed lama arag Ashraf waadida uu dul socdo qof Soomaalida weligii yani waxaa ku dul socdo lama arkin. Waa nin ka faana ragga Soomaaliyeed, haddana yani waxaa weye usii dhaadhacayo, usii daadagayo, yani waxaa weye shaqooyinka dumarka, waxyaabihii loogu talago dumarku waxaa weye usii dhaadhacayo, usii hanqaltaagaya, wuxuu usii mariya xeedanayaa maalin walbo, waa walbo beriyo in yani waxaa weye ragga Soomaaliyed uu kasii fogaado hormoonadii dumarka. Ma aqaano miyuu beertay, ma yani ayagaa ku badnaa awal markii yani waxaa warkiisa hore, ma naqaano sida wax ka yihiin. Kolley ninkan dhalinyarada ah isaga ayaan waxaa weye kolley la weydiinaya. Iyo sidoo kale askarta iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda ka hor mar gacanta ku dhigtay ciidamada booliska gobolka Banaadir oo Macalin Mahdi ugu wen yahay, oo hadda ka hor intay gacanta ku dhigeen gebi ahaanba ninkan dhalinyarada ah yani waxaa ku qasbeen oo dheheen Ashraf waa in baaritaan lagu sameeya. Laakiin baaritaankii ayagii iyo Ashrafaa qarsadeen, ilaa haddeertaan lama og. Dowladda ma lacag baa la siiyey, ma wax kalaa jiray, ma naqaan anaga. Waxaan kusoo gunaanada waxay tahay, waxaa jirta maalin dhexdeed ah in gebi ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed ay weydiiyeen su-aal ah oo aan weydiiyon ku yidhi Ashraf hooyadii, Ilaahi subxana watacala maamadaas hooyadaas raalli ha ka noqdee, laakiin waxaan idhi Ashraf Ilaahay subxaana watacaala hooyadiis ha u barakeeyo, laakiin hooyadiis waxaad noo weydiisaan ku tirahdaan, hooyo hadda kahor wiilkaada waxaa tiri wiilkayga waa nin culama, yani waxaa weye caama maaha, waa nin 114 yaqaano, axaadiista yaqaano, fiqiga yaqaano, laakiin waxa uu sameeyo dhan wuxuu u sameeya walaashiis xayeysiinta. Dad qaar waxay soo qoreen marka hooyadii dulmiga ma laha ee isagaa waxaa weeye yani waxaa weeye meeshaasi doontay. Hooyadii dulmiga waxay ku leedahay waxay tahay ilmaha beeska hoose haddii aan laga soo tarbiyan oo laga soo dhisin oo meel walba aan lagala soo hadlin, xitaa markuu weynaado aan yani lala tacaalin, waxaa weeye wuxuu doono ayuu soo bandhigaya. Marka waxaan leeyahay aniga hooyada ma caayin, laakiin waxaa idhi keliya waxaad weydiisaan Ashraf waayo hooya macan aad yani waxaa weye uu noqday shaksi macanta waxaa weeye ka duwan dhalinyarada iyo ragga Soomaaliyeed booski yani loogu talagalay. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka kuxigan kulmi doona waxaan muuqaalka noo like garay, subscribe noo saar, weliba nagu soo birada nagu cusub tahay. Haddaa hore noo joogto waxaad sugaysaan kuley muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.